Basiiman dadkeenu garashada habboone murtidu saameeye.
Ujeedka munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay madaxdii iyo wufuuddii ka qayb galay shirweynihii wadatashiga madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee dowladaha xubnaha ka ah ee dhowaan kusoo gabagaboobay caasimadda Galmudug, waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maamulka caasimadda, wasiiro iyo marti sharaf kale. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo madasha ka hadlay, ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka uga mahad celiyey sida ay u aqbaleen codsigii ahaa in Galmudug ay martigeliso shirweynaha wadatashiga, isagoona sidoo kale bogaadiyey go'aamadii kasoo baxay wejigii labaad ee shirmadaxeedka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dhammaan mas-uuliyiintii mansab kasta iyo maamuus kastay lahaayeen halkaa isugu timid, go'aamada dhaxalgalka ah Soomaali ay sugaysay, wakhtiga la joogo aada loo sugayey, ku xurmeeyey inay gaaraan go'aamo reer Galmudug, Soomaalina ku xurmeeyey, u tanasulay, u sabray, wakhtiga u bixiyey. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii waxaan halkaan rabaa inaan ka xuso isumaadka aas-aaskiisii, si gaara inaan u xuso ayagoo dhammaantood wada ammaano nimba door ka qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aas-aaskeeda arrintaas kow ka soo qayb galay. Runtii madaxweyne Siciid wuxuu muujiyey, saad og tihiin kulankeenii Gaalkacyo, inaan hore u soconno, la tashado, odayeyn badan buu muujiyey. Waxaanan hubaa inay sidaas runtii aas-aasku ku yimid. Madaxweyneyaasha saaxiibaday ah, walaalaheen ana, waxay geysteen taladii aas-aaskeedu Gaalkacyo ka soo bilowday tii ugu habbooneed.
Galmudug ayaa dadaal badan ku bixisay isu keenidda madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo in muddo ah aan yeelan shirar noocan oo kale ah laguna gorfeynayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.